Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Kartida Bulshada oo aad hadahan oo kale ka daawataan TV-ga caalamiga ee Saab TV oo idinka yimaada xarunta uu ku leeyahay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Toddobaadkan waxaa ii martiya mid ka mid a da'yarta gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Xuseen Cali, oo soo bandhigi doona mawaahib gaara oo ka duwan kuwii aynu hore u soo bandhigaynay ee aad barnaamijka ku barateen. Cabdiqaadir jidhkiisa wuxuu marmarin doonaa ama uu ku dhoobi doonaa dab ololaya. Hase yeeshee barnaamijkan markaad daawataan, dhallinyarta meel kastay joogaanba iyo amba dadka Soomaalidu yaanay taraygarayn amba yaanay samayn si aanay naftooda u haligin aanay waxyeelin. Kusoo dhawaada Cabdiqaadir barnaamijka Kartida Bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Xiise, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay ka sokowdeyniya, dad islaama waynu nahay. TV-gan Saab TV-na kule dhalinyarada reer Somaliland, khaasatan inta Burco intaan ka warhayo, aad bay u garab istaagaa iyo diiladooda iyana waxay soo bandhigi karayaan. Anigana markii ugu horreysay oo keliya aanu is aragna maaha. Alxamdulilah, aad baan uga faraxsanahay inaan imika iyo wixii dambeba la shaqeeyo, horena waan la soo shaqeeyey, maasha Allah.
Waa tahay, adaa mudan saad waktiga qaliga aada noogu hurtay. Cabdiqaadir, waxaad nooga warantaa si kooban bal taariikhdaada adigoo soo koobaya.
Haddii uu qofku israahdo taariikhdiisa ka waran suxuf, way daba dheeraanaysaa iyo dee noloshiisii dhan ka sheekeeya bay noqonaysaa. Laakiin anigu waxaan ahay wiil dhalinyaraha ku nool gobolka Togdheer, dugsigiisii hoosiyo kiisii saraba ku dhamaystay gobolka Togdheer, ku dhashay gobolka Oodweyne, ku soo barbaaray magaalada Burco, ka mid ah kooxda Hafyoka gacanta ku hayso Sarkis Burco ee qalaami rogodka u xil saaran. Xataa ficilkan aan imika samaynaya waa ficil aan halkaas uun kala yimi. Nolosheeda intii ugu badnayd kulle gobolka Togdheer baan ku qaatay, nin reer Burcaa baana. Bilahi towfiiq.
Xilimaad barnaamijkan aad bilowday inaad samayso ama jirka dabkaaga aad mariso?
Kulley waa su-aal aada u wanaagsan. Dadka qaar baa wax kale niyadda ku qabsanaya. Markaad imika su-aasha ay weydiisay, walow ay adag tahay inuu qof intuu dab soo qaado ama qori dable intuu soo qaado oo jirkiisa marayo, haddana Allaha awoodi le wax kasta oo aanu awoodi karin malo adduunka saaran. Qofka biniaadanka marka doonayo inuu wax kasta u fudaydiyo. Annaga ninaan walaalanahay oo Faarax Xuseen Cali la odhan jiray baa samayn jiray. Hafyoka la dhex keenay barnaamijkan, wuxuu noqday qofkii koowaad ee ku guuleystay inuu barnaamijkan sameeyo, jirkiisuna uu saamaxo inuu xamilo dabkaa uu sameynayo. Ninkan walaalahay muddo markuu sameynayey, waxaa noqday ninka labaad ee kooxdaa ka soo baxa ee sameeya mucjisadaa la yaab kale. Halkaygaa markaanu joogno waxaan u naqaanaa ciyaartii dabkaanu nidhahnaa. Aanu shooyada dhigana stageka taagna, ciyaartii dabkaa ku xigtaan nidhahnaa. Iminka waxaan rajeynayaa ama aan hubaaba gobolka Togdheer oo dhan wiilka keliya sameeya inaan aniga ah. Wuxuun baana igaga timi ficilkani in ninkii iga horreeyey markuu samayn jiray muddo kadib aan anigu ka dhaxlo oo Allah ilaa 2010-kii, 11-kii wixii ka dambeysay.
Marka waxaad bilowday baa la oran karaa, Cabdi, 2010-kii.
Exactly.
Marka waa hab dhaxalo oo walaalkaa oo samayn jiray ayaad ka dhaxashaad ka daba qaadatay.
Exactly. Kolley adigu 2010-kii waa goortii aan stage taagay oo aan naftayda aanan uga baqin inaan samayn karayo ficilka, laakiin ilaa 2009 7 waxaan soo waday inaan sameeyo stagena aan ku istaagi karo anigoo wax welwel aanan xagga naftayda uga qabin.
Marka markii aad bilaabaysay, kolley wax hawl yar maaha in qof intuu kabriid ama dab intuu suro jirhkiisa uu markaa jirhkiisu saa u ololo, dareemo nooceeya ayay kugu reebaysay markaad samayso barnaamijkan?
Su-aasha haddii aan dul istaago, dee kolley khatar kastaaba dhibteeda leeda. Qof intuu dab soo shitay yidheen waxaan samaynayaa jidhkaygan practical ahaan ku samaynaya, kolley dhibaatada soo gaadhaysa ama wadnihiisu xawligu markaa u shaqaynaya wayn dareemi karana. Waxyaabaha qaar imika oo kale, matalan marka afka lagu baktiinayo, waxaa dhici jirtay dee marar badan aanu ka shoogi jirnay marka qofku afku baktiyo. Anigaygani marar aanan samayn jirin Oo ninka iga horreeyey Faarax samayn jiray, waxaa dhici jirtay inaan la yaabi jiray markuu afka ku baktinaya moogtay. Markii aan practical badan ku sameeyey, aanan ka hadhin, aan jeclaystay inaan shaqadan ku guuleysto, halkii la doonayay inaan gaadhsiiyo, maasha Allah, kulley gaadhay. Waxay la noqotay wax yaroo easy ah oo aan samayn karo.
Markaad dabka soo qaadaad afkaaga ku baktaynayso iyo markaad jirkaaga marmarinaysaba waa arrin dhacdo la yaab leh. Dadkan ku daawanaya ama dadkan ku arkayay si caadiya ku arkaya ama dadkan TV ka daawan doonaa, dad badan waxay oran doonaan waa indhasarcaad. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Iyaga waa sax, kulley dadku waxay u yaqaanaan badankoodu inay indhasarcaad yahay ama jidhka wax laga soo sarraysiiyo, lasoo mariyo, wax ka difaacaya kuulkan taabanaya. Waxaa dhacday inay dad badan iigu dhahdaan, war waa khiyaali, waa sixir, waa indhasarcaad, jidhkaagaad wax soo maraysay. Ka kaa cishooda ama ku garanaya inaad ina hebel hebel tahay waa ninka ku dhahda dani jidhkaad wax soo maraysay walaale, sheekadani sheeko dhici karta maaha. Laakiin wax kastoo adduunku dushiisa ah oo ama khatar ha ahaato ama qofku isku dayo inuu sameeyee, even kulley mahmaa Soomaaliya oon jirtay, dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa waana dhaafa. Qofku waxaan haddii uu waqti ku bixiyo wuu samayn karaya, samirkeedana uu yeesho. Kulley wax waqti badan iyo juhd iyo dadaaluni kaga baxay.
Marka waxaynu odhanaynaa barnaamijkaaga indhasarcaadna maaha, wixii sixirka iyo wax lama tacalluqo midna maaha.
Midna maaha, waa wax caadiya waanu caadi u samayna insha Allah.
Waayey Cabdow, markii aad meeshii kusoo tababaratay ee walaalkaa kusoo tababaray ee aad xaafadii baraticaal iyo meelihii kusoo samaysay, waxaad bulshadii bada dhex timi oo stageyadii barnaamijyadii ugu soo bandhigay baa timi. Bal xaaladaha noocaasa bal nooga waran, markaad timi stageka siday noloshu kula noqotay?
Miya kulley dee qofka biniaadankahi marka la idhaahdo intaasoo kun baa ku daawanaysaa, stage horena aanu istaagin, dhibteeda leedahay. Laakiin anigu anigoo aan xirfadan aqoonayn baan kooxda Haafiyo ku ay maalgelisay Saris Burco ka tirsanaa. Markii iigu horreysaan stage istaago maaha markii aan shaqadan bilaabayay, anigoo dhowr show dhigay, dhowr gobol ku soo ciyaaray, dhowr wacyigelinood soo qabtay, ayaan ficilkan la imi inaan kooxdayda u fuliyo. Markaa shaqadani ha igu cusbaato, laakiin waxaan power ka haystay ama activity aan ka haystay shaqadii ahayd qofka stageka marka ugu horeysa marxaladdu la kulmade ee ama dareenkiisu yahay ama jirhkiisu yahay ama wadnihiisu soo celiyaba. Markaa aad bay igu sahlanaatay hawshaasi.
Stagekii baa nimi oo ummaddii baa ina daawanaysa imika. Waynu ka soo qaadaynaa inaynu maalintii koobaad tahay, stagekii soo istaagnay, dabkii isku shidnay. Weli adoo dabka isku shiday wax ma kaa qaldameeno? Barnaamijku maku hirgeli waay?
May, wax igamay qaldamin, laakiin naf ahaantayda waan dareemay in dabkaasi markaan ismarinayo uu cillad soo kordhiyey, because of taasoo ah stagekii adigoo wada ayuu qof halkaa matalan ka qaylinaya, adigoo ay shaqadaadu tahay bulshadooda wax u soo bandhigayso inaanad ama eegin ama aanad la qoslin, ayaa haddana dee malaayigu maan qaldamin moogti. Qofka biniaadanka qalad wuu gelaya, waad eegi kartaa, jac uu kugu dhegayaa moogti. Halkii yaree dubaaladee aad masaabiirta yara taygaska iskugu qabatay, kulley waynu arki doonaa oo markay kululaadaan taygaskaa yar wuxuu keenaa inuu jirkaaga ku dhego. Even haddii aad isku ilowdo, dadkuna see mooda ahaa kunkaa qofka ku daawanaya, waxaa laga yaabaa 200 oo qof inay kor u qayliyaan oo aad isha la yara raacdo, aad isku ilowdo, deetana jacdii aad yara dareento, laakiin wax dhibaataa ma keeno.
Markaan doonayay imika inaan dab ismariyo, Cabdiqaadir, imse tallaabaan qaadi karaa?
Kulley waa su-aal aad u wanaagsan in dadweynuna ugu baahan yahay. Niyow, qofku askari ma noqon karo ilaa uu dhibeo soo maro. Meeshan waxaanu ku baranay ama kooxdan ay Havoyoco gacanta ku haysay Circus Burco, ilaa uu qofku soo maro ma baran kara wax. Taa macnaheedu ay tahay qofku ma odhan karo kung fu baan aqaanaa ilaa uu soo maro marxaladeedii ama macallin kung fu helo. Waxaan aaminsanahay inaan qof bilaadan samayn karayn ilaa waajibaadkeedii soo maro ama meel lagu barto u dhex istaago ama dad yaqaano la kulmo.
Marka waxaad leedahay barashay u baahan tahaye mid dadka loo tilmaamayo ama muuqaal loogu gudbin karo maaha.
Maaha. Exactly.
Weli intaa taagnayd ilay dadkani ku daawanaya, qaar beer jilicsan, qaar beer adag ayaa ku daawanayo. Markaad dee masraxa taagan tahay, maxaa kugu la yaab badnaa dadkaa kala kulantay?
Kulle niyow, horta su-aalaha badan ee kasoo noqnoqda ciyaartan dabka aad bay u fara badan yihiin. Show kasta oo aan qabto oo ay Havoyoco leedahay oo aan su-aal igaga soo noqon ama lambarkayga aan la baadi doonin, aan layla soo hadlin, wuu yaryahay. Waxaa dhacda inaan arko hablo ama hooyooyin markaanu dhammayno showgeygii stageka aanu laabanayno igu soo cararo, igu dhaga oo i fandha eega inaan wax noqdayanka. Markaa dadku iskooda mid maaha.
Markaan Havoyoco kusoo noqdo, ma barnaamijkan dabkuunbaad u qaabilsan tahay mise waxyaabo kaloo jira oo aad taqaano?
Niyow, horta kooxdu way wada taqaanaa skillka qofku uu leeyahay, waan wada leenahay, lianna wah ciyaartan dabka iyo qoryahan dhaadheere la xidho mooyaane, kulley badanka iyagu skillka qof yaqaano inaan wada naqaana jecelahay. Meelo badan baan sarkasta kasoo galay, shooyaan biita ku galay way jiraan, laakiin imika adigu ciyaaraha iyo qoryaha iyo dabkaan u qaabilsanahay.
Qoryaha maxaad ugala jeedaa?
Qoryahan dhaadheere la xidhaa ee dhinimada calanka Somaliland.
Markaa waa kan qofku dadkaba ka dheeraada.
Dadkaba ka dheeraada.
Waay, markaa waa kan qofku dadkaba ka dheeraada.
Dadkaba ka dheeraada, exact.
Oo markaa imka Cabdi wuxuu noqonayaa nin dheer hadduu qoryaha xidho.
Ninka wuxuu dhaanahay.
Ha, ninka dheera u xidhaa. Waay, meelahaas markaa arki jiray. Markaa Cabdi baan imika eeganaya. Waa tay, daawadayaal, waynu daawan doonaa oo waxaynu daawan doonaa bal siduu Cabdiqaadir isku marmarinaya dabka. Taasoo keligeedii ma hayo, waxaa kaloo idii hayaa inuu Cabdiqaadir dee afkana ku baktiyo dab, mise afka u geliyo dab. Laakiin se sidan hore barnaamijkan markaan bilaabina aan ku sheegnay, waxaan idinku yidhi ha samaynina, waayo khatarteeda leedahay. Haddaad samaysaan waxaynad garanayn, khatarteeda leedahay. Markaa ma samaynayno, laakiin waynu daawanayna. Cabdiyow, anigoo jecel inaynu u wareegno dhankii tusidda oo aynu barnaamijka dadka bal wixii aynu maanta u hayno aynu tusno, maxaa dadka dhalinyarta Soomaaliyeed kula talin lahayd? Maynay barnaamijkan noocan oo kale ciddii samayn kartaa samayso mise inay iska joojiyaan?
Waxaan jeclaan lahaa, walow aanan iska yara durursanahay, waan jeclahay inaad iska raalli ahaataan, waraysigu intan weyn ugaga sii badan lahaa marxalada caafimaad darteed, laakiin waanigii su-aasha hore u dul istaago, qofku askari ma noqon karo ilaa uu dhibaa soo maro. Wax kastaabana meel lagu bartay leedahay. Haddii uu kamarad iskala soo carro dhahdo suxufi baan ahay, qofku macnaheedu maaha in lagu tixgeliyo meeqaamku taagan yahay, laakiin waxaa xaqiiqo ah qofkani aqoontii ma leeyahay uu suxufinimo ku qaadan lahaa ama TV uu uga howlgeli lahaa, barnaamijka lagu aamini lahaa. Waa la samayn karaa, qof kastoo bilaaadani adduunka korkiisa wax saaran haddii uu samro wuu samayn karaa, laakiin waa inuu la kulmaa qof tusi kara, qof u sheegi kara, qof meelahay khatarta ka leeday siin kara, qof ku guubaabin kara inay samir iyo dadaal iyo juhdi u baahan tahay. Laakiin qof keligii hadduu halkaa istaaga, waxa laga yaabaa inuu dabkii ka fido oo hoolku taagan yahay oo khatar u keeno ama gurigu taagan yahay.
Ha, waa tan filayeyba. Waay, marka khatartaas
ayay leedahay, qofna keligii yaanu isku dayma, dhalinyarta ku wacyigelinaya.
Waa inuu markaa barasho marka hore u helo.
Barasho.
Waay, taas waa taladii oo marka waxaad leedahay bulshadii, warniyo dabkana iskugu dhawaanina ilaa aad heshaan macalin.
Absolutely.
Ha iskugu dhawaanina. Cabdiqaadir, mawhibo kale ma leeyahay marka laga yimaado arrimahan circleska?
Kolley howluhu iska fara badan yihiin. Nin xifrad ahayoo lahoo circus burcaana waanahay. Circus haddaad maqasho waa qalaamo rogod ama waa dadkan adduunka weerhkiina sirkoorka lagu dare xadhkaa raaca ama baaskiilka la dulmara ama biitida mucjisadaa sameeya. Kolley nin adigu xirfadaha yaqaanaa inaanu marhnayn adigu waad ogtahay, suxufi.
Waan dareemaya inaad kolley khaanadaha ay buuxaan, khaanado badan ay ku buuxaan inaad leedahay. Waxaynu tusi doonaa barnaamijka qaybta inoo hadhay, dadkaynu tusi doonaa insha Allah. Diyaar inaad taan filaya.
Absolutely, kolley waxba igama dhul yaalaan.
Waay, waxaan
Leeyahay bulshada daawasho wanaagsan.
Waa runtii daawasho wanaagsan, daawadayaal. Iminka kusoo dhawaada bal Cabdiqaadir oo dabkiis marinaya. Aniga lafteydaba sii baqayo, waxaan isleeyahay dabka Cabdiqaadir hadduu kugu soo dhaqaaqo saas kaga baktin lahayd, filowgeeda sii qabo, laakiin u kala tegi mayna hadda.
U kala tegi mayno, wax dhibaato ah ma dhacaysa insha Allah.
Wax dhibaata insha Allah. Kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan gelaynaa hawsheenii oo aan jecelahay insha Allah inaan soo bandhigo. Kolley waad aragtaan, dubaaladii baan diyaarsanayaa.
Saasay ku dhan tahay birtii dabku. Inta lala baxo dharkunbaa laysmarinayaa. Waxaanaan ku darayaana waxa weeye gaas. Hadda biyo ma hadda sugina, waa gaas. Anigaa gaastii ku shubay, waad aragtaan. Inaan shiduun baa idiin hadhay, waan idiin shidaya insha Allah.
Daawadayaal, sida wada aragtaanba waxa weeye markii dhawaad aad arkayseen Cabdiqaadir wuxuu samaystay dubaaladii uu ku xidhay birtan yar uu sito, gaastiina waa ku daray, leetartiina waa sitaa. Marka waxaan doonaynaa bal halku ka bilaabayo, halkaas bay ahayd waxa ku xiga oo ah iminka inuu dharka la baxayo. Dharkuu la baxayaa, saad wada aragtaan booka koorkii bixiyey, funaanadiina waa kaa siibay. Funaanadii waa siibay daawadayaal, oo waxaynu la soconnaa.
Waxaynu sugnaaba inaynu hawsheennii bilaabno.
Hawshii baynu bilaabaynaa. Gaastii ayuu ku kordhinayaa, saad aragtaanba. Waa shidayaa iminka, leetar buu ku qabta. Ilaahay waxbaa nagu yeelin. Saacaddiina waa la baxay oo gacantii waxbaa la maranay al waa sideedii. Waxba wax ma noqotay. Subxaana rabbika rabbi alciisati yaa.
Waan baktiinaya.
Daawadayaal, aragtaan.
Afkaan ku baktiinaya.
Wuxuu doonayay inuu afka ku baktiyo, afkuu ku baktinayaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illah, bismi illah, bismi illah, bismi illah, bismi illah. Waa saxabaad leedahay, saxabaad leedahay. Daawadayaal, saad aragtaan baa waan shiday, laakiin se anigu awood ma lihi in aan afkana ku baktiyo jidhkana mariyo, waayo isma naqaano dabka, waanu kala baqanaa. Laakiinse Cabdiqaadir saaxiib buu leeyahayo, waa kii dabka afkana ku baktiyey, gabagabadii jidhkiisana mariyey. Cabdiqaadir, anigu haddaan isku dayo ma awoodi karo, laakiinse Bal inaga bakti.
Waana naga baktiyaa soo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Naga baktiba. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kartida Bulshada oo toddobaadkan uu inoogu marti ahaa Cabdiqaadir Xuseen Cali oo ah nin dhallinyara oo isticmaala dabka jidhkiisa ama afka ku baktiya oo kuna nool gobolka Togdheer. Alaaba barnaamijkan Kartida Bulshada wuxuu soo bandhigaa dhalinyarta kala gedisan kartida iyo awoodahay leeyihiin, haddii ay mid jireed noqoto iyo hadday mid maskaxeed noqotoba. Barnaamijkan waxaa farsamadii iyo habayntii baxda Saab TV ee gobolka Togdheer iyo weliba martida oo inoo ahaa Cabdiqaadir Xuseen Cali. Waxaa idinla soo codsanayay anigoo Axmed Xiis Cabdi Ducaysanac. Goobta aanu ku sugannahayna waa Kaafi ee magaalada Burco, Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Sidaas iyo ammaanaan lah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan
Aad baan idin.